Galab wanaagsan, fiid wanaagsan, subax wanaagsan, mudan iyo marwooye, meel kastoo dunida ka joogtaanba kusoo dhawaada Danguud Media Network. Waxaanu halkan uga hadli doonaa barnaamij aanu ku eegayno laga soo bilaabo 2022-dii ilaa sanadkan 2024-ta oo dhammaadkiisa aan joogno. Waxaanu dib u eegaynaa waxyaabaha lagu xasuusan karo maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guul iyo khasaaro inta uu ka gaaray. Maxay waxyaabaha ugu waaweyn aanu ku xasuusan doono aan ku sagootinayno sanadkan 2024-ta oo u buuxsantay 2 sano iyo 7 bilood maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaanu ku eegayaa dagaalka Al-Shabaab lagu qaaday, siday dowladda Soomaaliya u maareysay rabitaankii dowladda Itoobiya ee badda Soomaaliya, mid ahaanshaha iyo isku xirnaanta siyaasadda Soomaaliya, maamul goboleedyadii, NCC, Golaha Wadatashiga Qaran. Markii dowladda Soomaaliya Madaxweyne Xasan markuu xukunka la wareegaya, maanta xaaladdu xaggay maraysaa? Waxaan kaloo barnaamijkan ku eegi doonaa saadaasha iyo waxa laga filan karo maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2025-ta, sanadka soo socda ee fooda nagu soo haya, iyo waxa ka dambeeya, annagoo ka ambaqaadayna waxa aan ka baranay 2dii sano iyo 7dii bilooda lasoo dhaafay, waxa aan ka aragnay hididaalada dowladda, dadaaladeeda, dabindaabyooyinka jira, dulmiga iyo musuqa jira, iskudayga iyo hiigsashada dowladda Soomaaliya, ballanqaadyadeeda waaweyn oo ay ka mid yihiin heshiisyada ay adduunka la gashay. Barnaamijka ayaadna uga boga doontaa arrimahaas. Kusoo dhawaada Danguud Media Network mar kale. Waxaan ku bilaabayaa barnaamijkan dagaalka Al-Shabaab oo bilowday 2 bilood kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay. Dagaalkaas waxaa laga gaaray guulo waaweyn, waxaana la xoreeyey dhul aad u baaxad weyn. Wuxuuna ahay dagaalkii ugu xoogga badnaa ee Al-Shabaab lagu qaaday 7 sano, 7dii sane ee ugu dambeeyey maamulkii Madaxweyne Farmaajo iyo halkii sano, 2dii sane doorashadii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkii ugu badnaay ee ugu bannaay lagu qaado. Waxaa Shabaab laga xoreeyey boqolaal kilomitr. Waxaa la isu furay dhul muddo dheer kala xiraay. Waxay dadka Soomaaliya awood u yeesheen inay ka safraan magaalada Muqdisho oo Gaalkacyo ku tagaan gawaari iyago oon checkpointiyo Al-Shabaab sii marayn. Waxay ahayd guul la xaqiijiyey, waxayna ahayd wax dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka, especially dadka reer Hiiraan iyo Galmudug iyo Shabeellooyinka, Shabeellada Dhexe, guulahaas ay ka gaareen. Guushaasi xaggee ku dambaysay? Waxaa la dhihi karaa guushaasi waxay ahayd guul runtii ummadda Soomaaliyeed ay aada ugu hami weyneed, aada ugu han weyneed, aada ugu diirsatay. Waxaana la dhihi karaa qaybta ugu badan waxaa lahay shacabka Soomaaliyeed oo kalsooni buuxda ka helayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin dagaalkaasi waa istaagay. Maanta meeluu ka socdo dagaal Al-Shabaab, iska caabin ayagoo ay soo qaadeen iyo waxyaaba yar dhuumaalaysiya maahane, dagaal weyn oo Al-Shabaab lagu qaada oo maanta lagula hayaa ma jiro. Ciidamadii hor fadhiyey ee Al-Shabaab deegaanadan Galmudug iyo Hirshabeelle inta badan meelo badan waa la isaga soo baxay, meelo badan ayagaa dib u qabsaday, meelana weli waa lagu dambeeyaa. Meelihii qabiiladu ay difaacanayeen waa la joogaa, laakiin meeshii ciidan militariya Soomaaliyeed ou gaaray waa laga soo baxay. Al-Shabaab maanta waxay awood u yeesheen inay ku soo lugeeyaan dhul wiilal badan oo Soomaaliyeed iyo dad muhiimah ay ku dhinteen ayagoon xabado ku dhacaynin ayay ku soo lugeynayaan. Waxay awood u yeesheen inay qabiiladii shalay macawisleyda ahay ee la dagaalamaya dowladda Soomaaliya gacan siinayay inay isku diraan, lacag u adeegsadaan, maantana wada hadallo kula jiraan. Waxaan ka hadlaynaa sanadka dhammaadka 2024-ta. Maxaa lagu xasuustaa dagaalkan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo bila ah magaalada Dhuusamareeb jooga, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Qoorqoor oo isagana uniform gashanaay oo aan ku arkayna isagoo dhulka deegaanka Galmudug maalinba magaalo tegay, taliyaha wasiirka gaashaandhigga oo uniform military qaba, taliyihii hore nabad sugidda Mahad Salaad oo isagana dharka militariga labisa. Booloxooftadaas iyo dhoolatuskaas iyo footooyinkaas iyo sawiradaasi maxay soo hooyeen? Dabcan guule waa la gaaray sidaan sheegay, laakiin guuldarro ayaa ka dambaysay. Waxyaabaha lagu xasuusto ee maanta aan la iloobi karin waxaa ka mid ah iyo dadka aan ku weynay xildhibaankii beesha Xawaadle Cali Madaxweyne, odadhaqameedkii aan idhaahdo, suldaankii odadhaqameedkii geesiga ahay Xawaadle Cali Madaxweyne Cilmi Xagar Guure, Allah u naxariiste, oon meeshan kula wadaagi doono muuqaaladiisii. Cilmi Xagar Guure wuxuu ahay Odadhaqameed geesiya waxa uuna yidhi intuusan dhiman ka hor: "Ama waan guulaysan oo dalkaygaan xoreynaya, deegaankayga, dadkayga, ama waan geeriyoon." Labadaba wuu sameeyey. Dadkiisiina wuu xoreeyey, wuuna geeriyooday, wuu shahiiday. Wuxuu ahay halgamaay taariikhdu xusi doonto, aanan aaminsanahay inay ummadda Soomaaliyeed isagoo kale aysan iloobi doonin. Odadhaqameed Guure wuxuu dhintay bishii Janaayo 2000, wuxuu shahiiday bishii Janaayo 2023-dii. Xasan Tuure, Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuure, isagana wuxuu shahiiday bishii Janaayo 2023-ka. Asagana isku bil ayay shahiideen. Labadooduna Xawaadlay ka tirsanaayeen, qabiilka Xawaadlaha. Xasan Tuure wuxuu ahaa taliya ku-xigeenka ciidamada sida gaarka u tababaraan Danab. Wuxuu ahaa geesi ummadda Soomaaliya ku diirsata. Wuxuu ahaa geesi lagu cabsiiyo cadowga. Wuxuu ahay halyay u soo baxo ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahay wiil dhiiran, wiil dooran, wiil dan iyo maarata damiir qaran hugan. Ilaahay ha u naxariisto. Soomaali wuu ka maqan yahay, gacan cadow iyo Al-Shabaab ayna labadaasu ku maqan yihiin. Waxaa ka horreeyey, Allah u naxariistee, Jenaraal Farxaan Qaroole oo asagane bishii Oktoobar 2022-ka, bilo yar kadib markii madaxweyne Xasan xukunka la wareegay, lagu dilay deegaanka Albasra ee u dhexeeya Afgooyo iyo Balcad. Dagaal gaadmo ah oo qorshaysan ayaa miina lagula qarxiyey mar meesha lagu baacsanaya Al-Shabaab. Maanta dhulkii ou Farxaan Qaroole ku dhintay iyo dhul ka sokeeyaba Shabaab ayaa haysta. Maxay tahay? Maxaa laga faa'iiday? Maxaa qaldamay? Waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo Corneel Mukhtaar Xasan Tifow Shaah Macabe oo dagaalkii Coos Weyne lagu waayey, la aaminsan yahay inuu ku shahiiday. Dabcan waa shahiiday. Ma dowladda Soomaaliya ayaa markii duqeynaysa gaadiidka meesha looga soo cararay ku dishay, mase Al-Shabaab ayaa dilay? Dabcan haddii Al-Shabaab dileenne, meydkiisa ma aysan aqoonsan lahaanoo sooma bandhigin. Waxaa ku xigay taliya Suulnuuge oo isagana bishii Janaayo 2024-tii ku shahiida deegaanka Mudug, gacan Al-Shabaab sababsada. Waxaa kaloo jira in la yidhaha Golcas oo isagana bannaanka magaalada Muqdisho lagu dilay, Corneel Talcas. Dhammaan saraakiishaasi waxay u dhinteen magaca Soomaaliya, waxayna u shahiideen inay ilmaha Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed ku noolaan cabsi la'aan, argagixisadana waddanka laga xoreeyo. Dhammaantood geeridoodu waxaa loo nisbaynayaa, loo leexinayaa inay dhahay qaladaad iyo qorshe xumo ka dhacay dowladda Soomaaliya, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo maamulka dowladda, in ay qayb ka ahaayeen qorshe xumada ay ku shahiideen ee lagu waayay saraakiishaas. Waxaa jira tobanaan kale oo saraakiila oo ayagaas ama lamida ama ka magac dheera ama ka waxtarsanaay oona magacooda meeshaan kusoo koobi karin. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ku calaamaysan dagaalkii Shabaab lala galay ayaan maanta aaminsanahay inuu guuldarro iyo fashil u muuqdo, sababtoo ah dhulkii la xoreeyey cid difaaci uma jeedo. Si fudud ayaana maanta Shabaab ay danahooda uga fushadaan, ay isu gudbaan. Waa nasiib daro. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishii Janaayo 2024-ta waxay si cad u sheegtay inay ka soo horjeedo, sida waana sax, heshiiska iyo rabitaanka guracan ee maamulka Addis Ababa, Abiy Axmed oo heshiis kula galay maamulka Hargeysa. Dowladda Soomaaliya si saxa oo hufan oo soomaalinimo leh oo mas-uuliyad leh ayay mas-uuliyiinta Soomaaliya arrintaas ula istaageen, si saxa ayayna u wajaheen. Ummadda Soomaaliyeed si hagar la'aana oo aan loo kala harin, mid diaspora ah iyo mid waddamada deriska ku nool iyo mid waddan gudihiisa ku nool, qoraay, journaliste, siyaasi, waxaa la garab istaagay dowladda Soomaaliya. Dowladda hadalkeedu wuxuu ahay: lama fadhiisan doono, fadhi lama yeelan doono, wadahadal lama geli doono inta Addis Ababa ay ka laabanayso qorshaheeda guracan ee ay ku doonayso dhulka Soomaaliyeed. Arrintaasi waxay ahayd arrin ummaddii Soomaaliya dib isu keentay, midaysay mar kale. Meel kasta oo joogta Soomaaliyuun ay aragtay cadowga rabitaankiisa iyo isku daygiisa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 asbuuc ka hor ayuu shir kula galay ra-iisul wasaare Abiy magaalada Ankara ee dalka Turkiga, iyadoo dhexdhexaadinayo madaxweynaha waddanka Turkiga, isagoon ummadda Soomaaliyeed u sheegin, isagoo ummadda Soomaaliyeed waxa wax ka weydiiya aan la arag, isagoo ciduu la tashta aan la arag, ayuu wax alla wixii ummadda Soomaaliyeed shalay uu ugu ballan qaaday oo ahayd inuusan la fariisan doonin ayuu heshiis la galay. Dalabka dowladda Etoobiya wuxuu ahay in ciidamadeeda la qiro wixii ay Soomaaliya ka geysteen oo ahay dabcan la dagaalka Al-Shabaab, inkastoo ay atrocity iyo dulmi iyo xasuuq ka geysteen 2006-dii, 2007-dii, 2008-dii. Xasuuqaas lama sheegin, laakiin waxaa la sheegay inay Soomaaliya ay u yihiin gabaad u ahaayeen, Soomaaliya dowladnimadeedana ay qayb weyn ka ahaayeen. Waxay kaloo dalbadeen, Xasan Sheekh waa uu sheegay, waad ku arteen fiidiyoolka. Waxaa kaloo sheegay ay dalbadeen inay ciidamada ATMIS ka mid noqdaan. Maanta waxaa dowladda Soomaaliya ee wafdi u dirtay Addis Ababa si arrintaas loo sii wado. Way ogolaatay dowladda Soomaaliya. Waxay kaloo dowladda Etoobiya codsatay in la burburiyo, la baabi'iyo heshiiskii military ee dowladda Soomaaliya iyo Masar wada galeen. Dowladda Soomaaliya waa ka ogolaatay xogtaan hay. Xasan Sheekh Maxamuud intaas muxuu u sameynayay, maamulkiisu u sameynayeen dagaal ay la gelayaan maamulka Axmed Madoobe ee Kismaayo. Waxa uu Xasan Sheekh intaas u maray oo uga baxay wixii ballan ummadda Soomaaliyeed u qaaday, waxa wiil iyo gabar Soomaaliyeed isu qaawiyey dagaalka Etoobiya. Waxa uu uga baxay inuu Axmed Madoobe la diriro, waxaana uga daran wax kasta oo u arkay inay uga daran yihiin khatarta Al-Shabaab oo maanta aan sheegnay inta geesi lagu waayey, inta dhul Soomaaliyeed laga xoreeyey, dib maanta khatar ugu jira inay qabsadaan ama qabsadeen qaarkood. Etoobiya oo damaceedu uusan ahayn soo boodo ee muddo ka hadlaysay inay bad u baahan tahay, Soomaaliya baddeedana ay qabsanayso, si xoogana ku qaadatay, isagoon intaasba ciduu u xeeriya aysan jirin, ayuu maanta wuxuu yidhi waxaa iiga daran labadoodaba Axmed Madoobe oo siyaasad kula diriirsan yahay. Waad aragteen dagaalka Shabaab, Xasan faraw ka soo laabtay dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay dagaal ku jiraan oo dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed, dhiiggii ummadda Soomaaliyeed, askartii Soomaaliyeed, hubkii ay u leexiyeen inay la dagaalamaan maamulka Axmed Madoobe iyo Kismaayo. Waxa ay ummadda Soomaaliyeed garabkeeda ka baxeen dagaalkii iyo maaragtay xaqiijintii midnimada iyo badqabka Soomaaliya oo lagula jiray maamulka guracan ee ka jira Addis Ababa uu ku doonayay Soomaaliya dhulkeeda. Xasan waa u fasaxa dhulkii. Waa waxyaabaha lagu xasuusan doono sanadkan tegi iyo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Maaha waxaan ka bee sheegayo, waa waxaad markhaati wada tihiin. Waxyaabaha kaloo cajiibka waxa weeyaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama dhegala'a mana mooga tuhunka iyo dhaliilaha dul taagan wasiirka, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad oo saaxiib dhow ay yihiin, ee laga shakisan yahay inuu gacansaar dhow la leeyahay maamulka Addis Ababa. Waxaa la aaminsan yahay oo ummadda Soomaaliyeed aad aragteen qoraaladeeda iyo siyaabo kala duwan uga hadasha xiriirka Cali Balcad uu laleeyahay Addis Ababa, inuu yahay nin u tallaalan Addis Ababa. Waxay dowladda Turkigu sheegtay Cali Balcad in uu wadahadal qarsoodiya lalahay wadahadalkii loo kala dab qaadayay dowladda Soomaaliya Etoobiya ee ka dhacayay bilowgii sanadkan ka dhacayay meesha la yidhaahdo Nairobi. Waxaa kaloo la sheegay inuu si gaara ula kulmay wadahadaladii labada weji ee wadahadal ee ka dhacayay ee Turkiga oo la dhexaadinaya labada wadan, inuu si gaara ula kulmay. Xasan Sheekh Maxamuud ma mooga, bal wuxuu hoggaan uga dhigay oo maanta mas-uul uga dhigay, maaragtay garwadeen uga dhigay Cali Balcad inuu noqdo qofka go'aamada usoo gaaraya Soomaaliya ee kala munaaqashoonaya, kala hadlaya Addis Ababa Soomaaliya iyo baddeeda iyo marinka ay ka rabto iyo heshiiskii Ankara. Xasanoo, ma adigaa tallaalan, ma annagaa qaldan, mase waad qaldan tahayoo Cali Balcadaadan ogeyn waxa uu yahay? Ma Cali Balcadaan ku qaldannahay, mase labadiinuba waa tallaalantihiin? Igama dhegali'id. Qofka looga shakiyo inuu treason wado, khiyaano qaran, ama uu espionage yahay ama uu ajnabi u shaqeeyo, qofka looga shakiyo waxaa ka xaaraana adduunka in garwadaan looga dhigo wax national interestiya oo Soomaali quseeya ama dal quseeya. Waxaa muuqata Xasan Sheekh inuusan dhagax jalaq u siinin.
Waxayna tahay bar madow oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa iyo aaminaadda ummadda Soomaaliyeed qalbigeeda ku jira.